Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka sugan degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waybayo maamulka Galmudug ka baagena inuu cadaalada horsheenaan raggii ku dambeeya dilalkii dhowaan ku shaldhii degmooyinka Dhuusmareeb iyo weliba Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkuunsaninka dare Axmed Buush.
Kulankani ayaa ka dhacay hotelka Jaabir ee magaalada Boosaaso, iyadoo ujeedadiisu ah mid ta'siya tiiraayale loogu dirayay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo kulankani ay kasoo qayb galeen malaaqyo, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa kulankani ka hadlay Maxamed Guudle Xuseen, malaaqi guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, iyo nabadoone Sidaali oo ka mid ah nabadoonada reer Koonfur Galbeed ee deegaanada Puntland, iyo gudoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed Cabdiweli Maxamed Xasan, iyo Marwe Aamin oo ah la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo u joogtay deegaanada Puntland. Haddaba goobtani ayaa laga jeediyey hadallo ay u badnaayeen baaqyo ku aadan dowlad goboleedka Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay usoo qabtaan ayna cadaaladdu u keenaan raggii ka dambeeyey iyo kuwii fuliyeyba dilalkii arxandarrada ahaa oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan.
Ilayhi raajicuun. Ugu horeynta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan inta muslimiinta ah iyo asxaabtii la fadhida meeshaan. Meesha aan ka hadlaynaa oo caawa aan warkan kasoo tabinayna waa magaalada Boosaaso, Puntland. Waxaan isugu jirnaa odayaal, ganacsato, dhalinyaro iyo Allaha dhaafee gabadha la yidhaahdo Aamine Maxamed Mursal oo ah la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ayaamahan ku sugneed gobolka Bari degmadiisa Boosaaso, howlo shaqana u joogtay ayaa nagu zaa'id ah. Annaga kale waxaan nahay reer Boosaaso oo awal horena kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeeda waxaan caawa halkan usoo fadhiisanay inaan u tacsiyadeyno dadkii ay ka geeriyoodeen, eheladii iyo qaraabadii dadka lagu laayay Galmudug oo labada gacmood ahaa. Markii aan faahfaahintooda aan u gudagalo, 8-dii bisha lixaad waxaa kasoo yeeray Galmudug qolo ka mid ah inay yidhaahdeen 24 sax kaga baxaan dadkan u dhashay Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo degan deegaanadan. Isla 9-kii bishaas, bisha lixaad, waxaa jawaab ka bixiyey Sheekh Axmed Shaakir oo yidhi arrinkaas Galmudug shuqulkuma laha, dad wax magarataha ayaa sidaa yidhi. 11-kii bisha lixaad waxaa lagu dilay afar qofood oo kasoo jeeday dhulkaas dad, waxaana fuliyey dadkii awal hore u hanjabay dadka inay dalkaas kaga baxaan. Dalka laleeyahay inay ka baxaan 24 sacna waa dal Soomaaliyeed, dadkana waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku dal ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqan ah. Soomaali Soomaali baa leh, waa sidii la dhihi jiray, haddana sidii baan anugu u haysanaa, inkastoo maamul goboleedo la kala noqday. Afartaa qofood markay dhinteen waxaa la yidhi waxaa dilay dad aan heebtooda la garanaynin, hase ahaatee dib baan kasoo sheegi doona, waa ku raad joognaa. Taa waxaa soo raacay maamulka Koonfur Galbeed in ay yidhaahdeen waxaan ka rabnaa maamulka Galmudug in ay baaraan oo si wanaagsan u baaraan, jawaab fiican ay naga soo siiyaan. Waxay u muuqataa runtii jawaabtii Koonfur Galbeed maamulkooda ay sugaayeen in jawaab loo siiyey dad dhowr iyo toban qofooda inay meesha qeybna ku dhintaan, qeybna ay ku dhaawacmaan magaalada Gaalkacyo 14-kii bisha lixaad 2019. Sidaas daraaddeed walaalaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaasi kasoo jeeda ummaddan halaagan iyo xasuugaa u geystay, horta waa ummad Soomaaliyeed way dadka adlayseen. Inna lilaahi wa inna. Dilkaas markuu dhacay, dilwadareedkaas oo sagaal ruux baa ku dhimatay, laba qofoodna way dhaawacmeen.
Intii maalinta ka dambeysay waxaa dhacday dad afar qof ah, Islaam ah, Soomaali ah, wax dhibaato ah geysan, in madax la wada jebiyo oo rasaas lala dhaco. Dadkii marka la dilay, Galmudug way iska bari yeeshay, waxay tihi mooryaan baa dishay, anigu ma ogin, shaqo kuma lihin. Waxaan dalbanay maamulka Koonfur Galbeed iyo nabadoonadii, ismadii, waxgaradka, siyaasiyiinta reer South West oo dhan in ay arrintaas baarto, reer Galmudug ay soo baaraan oo caddeeyaan. Taa daraaddeed jawaabtii waxaa laga dhigay in dad dhowr iyo toban qof ah sabab la-aan loo laayo.
Baabi'iyey
Inuu si dhaqsala usoo wareejiyo. Hadduu soo wareejin waayana, maxkamad cadaalada lasoo saari waayana, dee waxay tusaale u tahay inay 91-kii dib nooga celiyey. Dee maanta waxaan filaynay in laga liska daayay qorigii iyo dhibaatadii sootay. Waxaanu filaynay inaan ka baxanay. Maanta horumar yar baa inoo muuqda. Maanta inaan hadda dib ugu noqono 91-dii, xaqiiqatan waa wax laga xumaado. Waxaanu ka codsanaynaa maamulkeenagii Koonfur Galbeed inuu arrinkaa oo tilaabo sharci uu ka qaado, usoo diro ilaa heer wasiir, dadkii dhibaatada geystayna si dhaba loo soo wareejiyo, ee looga soo wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa kalean maanta aan isdhehi karna hal baad ku helaysaan ma laha ilaa uu dadkaa dhibaatada geystay ee lasoo wareejiyo. Haddii lasoo wareejin waayana, dee tilaabo sharci baan ka qaadaynaa. Wixii ka dhacana, dee maamulka Galmudug ee soo wareejin waayey iyadeeda qaadaya. Madaxweynaheeni Koonfur Galbeedna dee arrinkan waa inuu si dhaqsala usoo dira dadkii iyo ulmadii iyo ugaasidii ka shaqayn lahaa ee arrintaa ka mira dhalin lahaa intaysan dhibaato kale ka dhicin.
Indhaheen way ka farabateen, raadkii waa ku daba joognaa iyo waa la raadinayaa iyo mataqaanaa iyo waxaan ka sugaynaa iyo gobolkaan ka sugaynaa. Way laga farabateen, 30 sano ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan aaminsanahay raggaas caawa reerahooda inay la fadhiyaan, taasaan aaminsanahay, taasayna u badan tahay. Marka runtii geerida aad bay ii taabatay, laba dhanba waa iga taabatay. Kan wax geystay anaa dhalay, kan loo geystay anuu ila dhashay. Marka labadaba waa i taabanaysaa, waa la socotaa. Hooyo Soomaaliyeed qabiil ma leh, because ilmahayga ayay dhankaasay kasoo jeedaan. Marka waxaan rabaa tan waa kaba dambaysti waaye, waa markii labaad, waa bisha sideedaad waxay dhacay, waa loogaa foosh xumaa. Haddeer qalooyina waxay kuleeyihiin Facebookyada beeraha noo falayseen iyo dhulkaa noo xaaqayseen iyo taas waa shaqa, waa tacab waaye, because annaga tuuganima nalama soo barin. Annaga waxaa nala soo baray dad oo kitaabiyaan nahay, dad muslimaan nahay. Waxaa nala soo baray qofku inuu dhiidkiisa uu shaqaysto. Taas marka walaashay waxaa leeyahay ka laabo, wax laysku caaya ma ahan. Taqaanaa arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan waa in laga soo jawaaba. Annaga jawaab ayaa u fadhinaa haddii aan kasoo jeedno qoomiyadda Digil iyo Mirifle, haddii aan nahay qoomiyadda Koonfur Galbeed, jawaab deg deg ayaan ka rabnaa. Annaga waxay la tahay mataqaanaa deegaanada ka fiican ayaan leenahay. Waxaan leenahay mataqaanaa geel baan leenahay, ariyaan leenahay, laakiin qofka waa soo shaqo tegi karaa, laakiin gaajana ma keena annaga Galmudug, Boosaaso annaga gaajana ma keena. Waxaana keenay dad walaalaan nahay, Soomaaliya lama kala lahan, shaqaana wada keentay. Waxaan filayaa mataqaanaa uli hore ma ah. Waxaan rabaa inay tashtaan qoomiyadda mataqaanaa Koonfur Galbeed kasoo jeedo, waa inay tashtaan waay. Arrinkan waa soo dhaqdhaqday, waa soo laalaabtay, waa soo laalaabtay. Maalin walba raadkii waa ku daba jirnaa. Saraajaa la diray, ilaahay dar waxba ma hayna. Raadkii waa ku daba jirnaa, waa la soo qabanaya, waa la yeelayaa, odayaalaa ku maqan. Tan way dhaaftay arrintan. Waxaa u baahannahay annaga mas-uuliyiinta mataqaanaa Galmudug, waxaa uga baahannahay, hadduu janan yahay, hadduu xildhibaan yahay, waxaan rabaa wax la yaqaano mataqaana inayna tusaan, waxay nagu qancin lahaayeen ayaa u fadhinaa. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa baarlamaanka sharafta leh, gaar ahaan qoomiyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si ay uga dhiidhiyeen, si ay uga hadleen iyo geesnimada ay sameeyeen. Waxaan mahad u celinayaa, xafidullahi, Ilaahay noo deysto, ee mataqaanaa liidarkeenna, madaxweynaheenii, xafidullaahi Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, mataqaanaa go-aankuu qaatay maanta. Mudana madaxweyne, waxaa le waajibkaada ayaa gudatay, horay u soco ayaan ku leenahay. Dadka xuquuqdoodiina adaa lagaaga fadhiyaa.
Maxmed Buufiyow, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Boosaaso.